Fanaanada caanka ee Deeqa Axmed Geydh oo soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka booqasho ku timid xarunta TV-ga ee Bulsha TV Boorame ee magaalada Boorame, waxaana ay waraysi gaaban kaga warbixisay imaatinkeegani Boorama iyo bandhig faneed ay ku qaban doonto maalinta ciidda magaaladani Boorama.
Inshaalla, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigaad siiseen. Aad baan u faraxsanahay, ma qiyaasi karo. Boorame waxaa igu dambeysay 1995kii ayay igu dambeysay, waqti fog bay ahayd. Dee wakhtigii hore waxaa u dhexeeya wax weyn, qurux baa u dhaxaysa, dadkiibaa u dhexeeyo aada isku bedelay, bisnisyadii lagama hadli karo. Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay magaalada Boorame anigoo ku sugan. Markii u horreysa horta xagga guryaha, ilaa dumar baan ahay anugu, guryaha annaga lagu qaado moogta, xagga guryaha dabaqyada dee maba kala dhacaanba, quruxda hadday tahay, barwaaqada, dhirta, geedaha, qudraddii, cayn kasta. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa meel maxay ahayd xasuusteedu ay dadka ku wada dheer tahay oo mar kasta la iman karo, oo aan maxay ahayd dadkeeda iyo siday ay u nooshahay iyo siday horumarka u gaadhayba aan ugu hambalyaynayo, aan mabsuudna ugu ah. Shacabka reer Boorame waxaan leeyahay marka hore, rag iyo dumar, aad baad u salaamantihiin. Ramadaan kariim. Waqti wanaagsan baan u imid doorta oo dadku wada sooman yihiin. Maasha Allah, aad iyo aad Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay dembi dhaafna hay naga siiyo oo bisha Ramadaan. Waxaan insha Allah aan ku talagalay inaan maalinta ciidda aan show u diyaarin doono oon qorshaheeda weli wado. Marka maalintay tahay iyo meeshay tahayna wiigan gudaheeda ayay ogaan doonaan insha Allah.
Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorama.